Waaryaa Warsangeliw, maxaa beenta noogu sheegteen oo u tiraadeen Deni baa baranaya? Yaa 3 habeen baanu ku aasnayn bohol halkaasoo qandhar la yidhaahdo rad ku taal. Yaa oo dhaxal nagu dish maca jareer waa sigayo, gaari waa kala degayo, Deni waa mooday.
Waxaan idiin sheegayaa Hartiyow, nin walba gurigiisa ha difaacdo. Waxbaynu wada nahay, heblaayaynu isla nahay, reer hebel baynu isla nahay. Tusbaxan xun oo qabyaaladda oo aad la wareegtaan inay markaa danta leedihiin, dilkaas waa soo afkacay.
Safarkan isagana la sheegay Siciid Deni inuu ku tegi doono Baran waxaa qayb ka ah qorshuhu ku doonaya Siciid Deni inuu uga hortago damcaasi kooxda Xasan Sheekh. Waxyaabihii Siciid Deni ku riixayay inuu la sameysto Somaliland xiriir siyaasadeed iyo iskaashi waxaa ka mid ahaa in Puntland iyo Somaliland si wadajir ah ay uga wada hortagaan damaca maamulka Xasan Sheekh ay ku doonayaan inay ka qabtaan deegaanadaasi Dhulbahantiya Warsangeli doorasho qof iyo cod ah. Ilaan waxaan ognahay xukuumaddan Wadani wadajir waxqabad intaan la daran ka hor inay aaminsanaayeen inaysan lahayn Somaliland cadow aan ahayn Muuse Biixi. Sidoo kale xukuumaddan Wadani waxay ka aaminsanaayeen Dhulbahantiya Warsangeli inaysan ahayn cadow. Sidoo kale xukuumaddan Wadani muddada hadda ay joogeen 100-ka cisho ah umaysan arkin cadow ciidankan madaniga SSB iyo G36. Haddaba maanta waayo cadowga ay yeesheen? Waxay cadow u arkaan tiimkii Muuse Biixi iyo tiimkan mucaaradka, mise qolyahan Wadani waxay cadow u arkaan Dhulbahantiya Warsangeli oo ay 3 bilood ka hor u arkeen inaysan ahayn cadow? Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawow, marka xigtara muuqaalka fogey si uu meel fog u gaaro. Aan ku bilaabo mawduuca caaway. Sawirkan hadda idiin muuqdo waa xurmad leh madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sawirkiisa madaxweynaha waxaa laga taagay goobaha ugu muhiimsan caasimadda Hargeysa. Sawirkan wuxuu dirayaa fariin ah soo dhoweyn. Madaxweynaha iyo waftigiisa 3dii bilood ugu dambeeyey waxay u joogeen gobollada bariga Somaliland howlo adag oo ka mid ah howlaha loo idmay ama loo doortay madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa. Howlahaasoo ay ka mid yihiin nabadeynta Ceel Afweyn iyo qarabeynta ciidanka madaniga. Howlahaas iyo howlo kaloo fara badan oo madaxweynuhu u joogay halkaasi waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxay tidhaahdaa Soomaali barasho horteeda haynacin. Madaxweyne ku-xigeenka intaan la baran ama maalmihii la doortay madaxweynaha dadka intiisa badan way ku maadeysan jireen, ayagoo markaana dadka qaarkood ula baxay madaxweyne ku-xigeenka magacyo u muuqda kuwa ay ku liidayaan. Laakiin maanta madaxweyne ku-xigeenka wuxuu hantiyey qalbiyada malaayiin reer Somaliland ah iyo Soomaali kaleba. Magaciina ay u bixiyeen dadka intii xumeed ee Abu Khaliifana wuxuu u bedelay Abu Xikma. Haddaba aan usoo dhaadhaco ujeedkan usoo qaatay sawirkani. Aan idiin soo dhaweeyey sawirka madaxweynaha. Sawirka madaxweynaha dushiisa waxaa lagu dul qoray erayo ay ka mid yihiin adiga waa madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigaaga waxa usoo hoysan qaranka guul la taaban karo. Waa sax, wayna ku ammaanan yihiin, inkastoo ay tahay midaasi waajibaadkii loo doortay isaga iyo tiimkiisa. Waxaa lasii raacay erayadaasi oo uu cadowga ka naxo, taasoo u baahan la isweydiiyo waayo cadowgaasi ka naxay qarameynta ciidanka madaniga iyo nabadeynta Ceel Afweyn. Ilaan waxaan ognahay xukuumaddan Wadani wadajir waxqabad intaan la daran ka hor inay aaminsanaayeen inaysan lahayn Somaliland cadow aan ahayn Muuse Biixi. Sidoo kale xukuumaddan Wadani waxay ka aaminsanaayeen Dhulbahantiya Warsangeli inaysan ahayn cadow. Sidoo kale xukuumaddan Wadani muddada hadda ay joogeen 100-ka cisho ah umaysan arkin cadow ciidankan madaniga SSB iyo G36. Haddaba maanta waayo cadowga ay yeesheen? Waxay cadow u arkaan tiimkii Muuse Biixi iyo tiimkan mucaaradka, mise qolyahan Wadani waxay cadow u arkaan Dhulbahantiya Warsangeli oo ay 3 bilood ka hor u arkeen inaysan ahayn cadow? Su-aasha jawaabta waxaa laga rabaa tiimka soo daabac boorkani in ay jilciyaan cadowgan ka naxaya qarameynta ciidanka madaniga iyo nabadeynta Ceel Afweyn. Shaqsiyan anigu waxaa aaminsanahay boorkan iyo halkudhigiisa inuu ku qurux badnaa ama ku wanaagsanaaba in lagu soo koobo erayo ay ka mid yihiin adiga iyo waftiga madaxweyne waxay soo hoyseen guul qaran. Waayo nabadeynta Ceel Afweyn iyo qarabeynta ciidanka madaniga waxay bugdhi u yihiin nabadeynta ay rabto xukuumadda inay ku nabadeyso deegaanaha dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanaha ay ka jiraan colaadaha, ayna ugu horeyso Ceel Afweyn, inay ku xigaan degmo Ceerigaabo, Buuhoodle iyo bariga Sool. Marka howlahaas nabadeynta guulaha hordhaca laga gaaray haddii lagu lifaaqo cadowga ka naxaya, dad badan ayaa isku arki kara in cadowgaas ayaga loola jeedo. Taana waxay ka hor imaanaysaa siyaasadda xukuumaddani wadajir iyo waxqabad. Intaana ka bixin qodobkaasi, Sanaagta inta ka maqan gacanta Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado dagaal oo salka ku haya safar la sheegay Siciid Deni madaxweynaha maamulka Puntland inuu ku imaan doono deegaano ay ka mid tahay Baran. Baranna waxay ka mid tahay deegaanada ay gacanta ama isha ku hayaanba maamulka Xasan Sheikh oo ay rabaan inay ka qabtaan haddiiba ka dhacda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo ay isku caanoshubaan ama ay isku doortaan maamulka Xasan Sheikh. Safarkan isagana la sheegay Siciid Deni inuu ku tegi doono Baran waxaa qayb ka ah qorshuhu ku doonaya Siciid Deni inuu uga hortago damcaasi kooxda Xasan Sheikh. Waxyaabihii Siciid Deni ku riixayay Inuu la sameysto Somaliland xiriir siyaasadeed iyo iskaashi waxaa ka mid ahaa in Puntland iyo Somaliland si wadajir ah ay uga wada hortagaan damaca maamulka Xasan Sheekh ay ku doonayaan inay ka qabtaan deegaanadaasi Dhulbahantiya Warsangeli doorasho qof iyo cod ah.
Gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsana, aan ku saxo, taladooday leeyihiin.
Wax ka dhisteen oo
Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaanu u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaarin. Haddaan laga wada gaarin waa ka simannahay. Weliba waxaan is leeyahay mararka qaar waa naga sii fog yihiinba.
Dee dadka anigu kole aan deegaamada aan ka soo jeedo, Puntland bay wax ka dhistay 1998, ka mid yihiin madaxdeeda, ka mid yihiin golayaasheeda, ka mid yihiin haddii ay ku roon yahay, ku qanacsan yihiin, mabsuud ku yihiin, ismadeeda iyo wax kastaba ay ku jiraan. Cisho markii la doortay dee waxbuu ku dhaartay, dastuur buu ku dhaartay, dadkiisa inuu difaacdo buu ku dhaartay, dee waxna waa uga hergaleen. Laakiin halkaa waxaa moodaa madaxweynaheenu inaan weli wax layska weydiin, laysla soo qaadin dadkii deegaanka ka soo jeeday ee degma Ceergaaba ka soo qaxay arrintooda, inaan hoos laga eegin, inaan waxba layska weydiin.
Waaryaa Warsangeliw, maxaa beenta noogu sheegteen oo u tiraadeen Deni baa baranaya? Yaa 3 habeen baanu ku aasnayn bohol halkaasoo qandhar la yidhaahdo rad ku taal. Yaa oo dhaxal nagu dishay. Maca jareer waa sigayo, gaari waa kala degayo, Deni waa mooday. Yaa bac baa la isku dhiibaya. Waxaan isir hadduu Ceeldaahir soo dhaafo, Cawsare soo dhaafo, Mudigalo soo dhaafo, ruuggaa ku celis. Yaa.
Waxaan idiin sheegayaa hartiyow, nin walba gurigiisaa difaacdo. Waxbaynu wada nahay, heblaayaynu isla nahay, reer hebel baynu isla nahay. Tusbaxan xun oo qabyaaladda oo aad la wareegtaan inay markaa danta leedihiin, filinkaas waa soo afkacay.
Maalinta beriyo Arbaca waxaa la filayaa kooxda Xasan inay ku dhawaaqaan urur siyaasadeed magaciisa uu yahay Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Xogta waxay sheegaysaa ururkani inay ku midaysan yihiin maamulada qaybta ka ah Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo maamulka ama kooxda Xasan Sheekh. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa kooxda Xasan qorshahooda inuu ku jiro urur siyaasadeedkaasi inay ku soo daraan xubno ka soo jeeda deegaan ahaan iyo hayb ahaan Warsangeli iyo Dhulbaante si ururkaasi uu taageero iyo codadba uga helo deegaanadaasi ay degaan labadaasi reerood. Ururkan ku dhawaaqitaankiisa muddooyinkii ugu dambeeyay waa la isku hayay, waxaana la isku khilaafsanaa sida loo kala helayo ama sida loo kala qaybsanayo xubnaha ugu sarreeya ururkaasi. Markaana Garowe, guddida amniga gobolka Nugaal shir ay maanta ku yeesheen Garowe waxay ka soo saareen shirkooda go'aamo ay ku sheegeen mid ay ku sugi doonaan amniga gobolkaasi. Waxaana ka mid ah go'aamadooda inay soo gelin doonaan magaalada Garowe ciidamo fara badan oo hubeysan oo sugi doona amniga magaaladaasi, sidoo kalena ciidankaasna ka aruuri doona hubka gacantooda ku jira shacabka. Go'aamadan wuxuu ku soo aadayaa xilli gobolkaasi muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacayeen dilal isxigay, waxaana ugu dambeeyey labada dil habeen hore ka dhacay bartamaha magaalada Garowe.
Habeen horeta fal baa dhacay. Falkii dhacay laba nin baa ku geeriyootay magaalada hotel ka mida eridkiisa. Bacdalshida wa tacab, Ilaahay waa noo fududeeyey in aanu soo qabanno gacan ku-dhiiglihii. Ilaahay waa noo fududeeyey ka dhigaya dadka daraagiska, khamriga iyo xashiishadda caadaystay oo iyaguna ayaahan madaxa soo qaaday, wax ka qabadkooda baa ciidankaasi magaalada u soo gelayaa.
Magaaladan Garowe guud ahaan magaalooyinka ka arabiyaan maamulkan Puntland way ka amni fiican yihiin magaalooyinka ka sii xiga koonfur, laakiin caqabadda amniga haysta maamulka Puntland ayaa ah in shacabkoodu hubeysan yihiin lana kala saari karin askariga shacabka iyo midka dhagarta wada, taasana sabab u ah inay soo noqnoqdaan daliilkani joogtada ah. Labadan dil hadda ka dhacay habeen hore Garowe waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan labadan nin inay dileen tuug, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan dilka labadan nin inay sal ku hayaan aanooyin qabiil. Waxay ahaataba daliilkan joogtada ah ee ku soo noqnoqday maamulkaasi Puntland waxaa sabab u ah inuu hubkii gacantooda u galay dad aan munaasab ahayn ama dadka aan loogu talagelin.